Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastaad iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. Muuqaalka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Laha idmo, dhalinyaro badanaa ila soo xiriiray, asxaab badan oo fara badan oo iga xiran baraha bulshada sida Facebooka, YouTube-ka iyo TikToka intaba. Su-aalaha ugu badan ee iiga imaanaya dhalinyarada waxay tahay: dhaqaale ma haysto, lacag la-aan ayaa nahay, shaqo ma haysto, waxaan u noolaha ma garanayo, sidee baan dhaqaalo ku samayn karaa, sidee baan lacag ku heli karaa? Su-aalahaasi faraha badan markay igu soo noqnoqdaan, waxaan dib uga fikiraa 7 sano, 8 sano ka hor waxaa le anigaan ka fikiri jiray. Waxaan rabaa marka maanta waxaan ku siin doonaa saddex qodob ama saddex talo oo kuu fududeen doonto xaaladda maanta aad ku jirto inaad ka baxdid haddii aad dhaqangelisid. Sababtaasaa u sameynaya maxay tahay? Markaa 7 sano ka hor, 5 sano ka hor meeshaan aniga jooga, qofka maanta jooga, waxaan aaminsanahay caqabadihii aniga aan la soo kulmay iyo xaaladihii adkaa ee meesha maanta aan jooga aan ku imaaday inaad adiga ka wareegsan doonto oo taa dariiq ka fudud aad mari doontid mar haddii aad raacdo talooyinka aan ku siinayo. Qodobka ugu horeeya ee muhiimka waxa weeyaan: bedel hab fikirkaada, bedel sidaad u fikiraysid. Markaad ila soo xiriiraysid ama aad su-aalaha isoo weydiinayso, waxaa ku saaran xamaasad ayaa ku saaran, taasoo ah emotionally waxa la dhaho. Xamaasadaasi oo tilmaamayso inaad tahay qof nolosha culeys badan ay ku hayso, qof dareemayo, qof u muuqdo inuu isdhiibay, xaalad adag ku jiro. Taasna hadalkaasi ay ka tahay cataaw. Waxa la yidhahdaa cataawga, waxaa la yidhahdaa qofka marka uu waxba u qaban kari waayo inuu calaacalo ama uu ku haro keli afka bis ay kaga harto. So waxaan rabaa horta marka ugu horeysa adiga dib isugu noqo. Emotionkaada, qiiradaada, ma mid cataaw ah baa oo calaancal ah baa, ma mid negative ah baa, mise ma mid positive ah oo wax bedelid u baahan, ma mid positive ah oo wax kuu bedeli kartaba? Waan ogahay inaad lacag la-aan tahay, waan ogahay inaad xaalad adag ku jirtid, waan ogahay inaad shaqo haynin. Macnaha waxaasoo dhan naftaada markaad ka dhaadhicisid, xaaladaha aad hadda taagan tahay aad aqbashid, albaab ayaa kuu furmaya. Laakiin inta aadan aqbalin xaaladda hadda aad ku jirto ee aad inkiraysid, waxba kuma hagaagayaan. Inaad inkiraysid maxaan ku garanaysaa? Waxaad ku garanaysaa sababtoo ah xaaladda hadda aad ku jirto ayaad ka calancalaysaa, ayaa ku dhibayso, ayaad kahsanaysaa. So dareemayaashaasi dhibsashada ah, kaasashada ah, naceebka xaaladda aad ku jirto waxay kuu abuureysaa keli in aad ku sii fogaatid xaaladda hadda aad ku jirtid. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa in aad aqbashid xaaladda hadda aad ku jirtid. Maxaa yeelay adduunkan sidiisa waa imtixaan. Ilahi subxaana watacaala adduunka wuxuu kuu keenay imtixaanaadkaasi inaad ka gudbi kartid ayaa laguu keenay. So waa inaad isweydiisaa: imtixaankan sideen uga gudbi karaa? Alxamdulilah, xaaladda aan ku jira maanta waan aqbalayaa. Ilaahay baa i gaarsiiyey, Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baa i geeyey halkaasi, waan aqbalayaa, alxamdulilah. Laakiin aan aqbalaya, ma doonaya inaan sidan weligay kusii noolaado. Sidee baan kaga bixi karaa? Adiga oo degan, emotionkaada degan yahay, xaaladii aqbashay, ayaad markaa buug iyo qalin qaadanaysaa ood qoraysaa sida aad kaga bixi kartid. Laakiin inta xaaladda adag ee emotionka ah, ee dareenka ah, kaasashada, dhibsashada xaaladda aad ku jirto aad dareemaysid, emotionkaada wuu kacsan yahay, go'aanada aad qaadato xitaa waxba kuma taraya. So flip side u bedel marka, fikirkaada bedel, kaasoo ah in xaaladaasi aad ku jirto aad bedeshid ee aad aqbashid, markaa kadib aad raadisid tilaabada xigto. Lacag la-aan haddaad tahay, sidaad dhaqaale ku raadin lahayd, yaa kuu fududeyna inaad dhaqaale heshid? Xageed wax ka bilaabi kartaa? Lacag maalgashi ma haysataa? Cid kaloo ku caawisa ma haysataa? Online-ka ayaa maanta waqti fudud lacag yaro fudud aad ka sameyn kartaa. Sidee baad uga sameyn kartaa? Albaabaa kuu furmaayo markuu emotionka kaa dego. Okay, waa qodobka koowaad: aqbal xaaladaha aad ku jirto. Okay, kadib markaas ayaad go'aan gaari kartaa. Waa fikirka ayaad bedeshay, xaaladda ayaad aqbashay, kadibna waad ka gudbaysaa. Qodobka labaad waxa weeyaan xirfad yeelo. Haddaa aragtaan mar walba xirfad ayaan ka hadlaa. Ogow xaaladda hadda aan kuu sheegay oo ah number qodobka koowaad oo ah inaad bedeshid fikirkaada ee aad aqbashid xaaladda aad ku jirto ee Ilaahay aad u mahad celiso, markaa kadambe aad go'aano qaadatid.
Waxay kamid tahay xirfad la barto, xirfadaha la barta ayay kamid tahay. Markaan ku leeyahay xirfad baro, ma aha oo keli ah in aad baratid xisaabaad, inaad baratid ee inaad baratid dhaqaalaha, inaad baratid, laakiin gudahaada inaad baratid ayaa xirfad ah. So xirfad dhaqaale aad ku samayn kartid, xirfad xilligan hadda la jooga loo baahan yahay ee qarniga 21aad, xirfad bulshadaada ay u baahan tahay, xirfad adiga aad ku fiican tahay, xirfad aad jeceshahay markaad qabanaysa raadso, dooro xirfad. Xirfadahaasi xageen ka heli karaa? Maanta adduunka oo dhan waa online. Si yar ee fudud ayaad dhaqaalo ku samayn kartaa haddii aad u fikirtid adiga oo degan oo xaaladda aad ku jira akhbaray. Haddii aad u fikirtid, si yar oo fudud ayaad lacag ku samayn kartaa. Tusaale yaraan ku siinayaa. Maanta imisaa qof ee Soomaali ah ayaa isticmaasha TikToka? Adiga i daawanay, TikToka imisaa goor ayaad furtaa maalintii? TikToka wuxuu soo rogay waxa la yidhaahdo affiliate market oo TikTok ah ay soo rogay, oo ah qofka isaga oo zero lacag aan gelinin uu dhaqaalo ku samayn karo. YouTube-ka haddaad ku qortid oo aad tidhaahdid "TikTok affiliate market", haddaad tidhaahdid, way kuusoo boodaysaa. Boqolaal qof ayaa ka hadlaya. Weliba hadda dhow ayaa la bilaabay, bilihii aan soo dhaafnay ayaa la bilaabay. Mar kasto fikradaha cusub ay cusub yihiin, dadka ugu horeeya ka faa'iidaysto. Maanta waxaad ka faa'iidaysan kartaa inaad TikTok samaysatid, aad raadsatid number wadamada laga ogol yahay, kadibna aad soo dhigtid waxyaala dadka ay jecel yihiin ee aad isleedahay waa laga faa'iidi karaa, kadibna aad aqbashid ama aad active garaysatid qaybta accountka uu face aad ku leedahay, maxay ahayd, TikToka, inaad u furtid business account, aad u bedeshid. That's it. Halkaas ayaad ka qaadanaysaa shirkadda TikTok. Waxaad gelaysaa suuqeeda ayaad gelaysaa, waxa aad rabtid ama productiga aad rabtid ama waxa aad rabtid affiliate inaad ku samaysid ayaad kasoo qaadanaysaa. Waxaa hubaal ah daily inaad $50 ilaa $100 ka samayn kartid, laakiin ha degdegin. Quick rich ma aha. Waqti ayay u baahan tahay inaad fahantid oo waqti aad gelisid oo aad ku shaqaysid, oo sidii productiga aad usoo qaadi lahayd, sawirada aad u samaysan lahayd, linkyada aad u share garan lahayd aa lagaa rabaa. Waqti ayay u baahan tahay, ku dhex jirid iyo inaad practical u samaysa ayay u baahan tahay. Raadso dad ku jiro ee kaa caawin kara arrimahaasi. Way cusub tahay, waa fursad cusub, waa TikTok keliya, wax badan maaha. Malaayiin qof ayaa TikTok ku jirto. Sidaa darteed TikToka ganacsi ayaa loo furtay, ka qayb qaada ee ka faa'iidayso. Mobeelkaada gacanta ee maalin kasta aad TikToka ka isticmaalayso ayaad kaga faa'iidaysan kartaa inuu ku noqdo suuqaada ama dukaankaada ganacsiga, affiliate marketka markay noqoto. Waa tusaale xirfad yaroo ugu fudud weeyaan, si yaroo fududna aad kaga faa'iidaysan kartid. So isku day inaad xirfado baratid. YouTube-ka sidoo kale affiliate market uu leeyahay, Facebook affiliate market uu leeyahay, advertisement ayuu leeyahay. Meelo badan ayaad maanta wax ka bilaabi kartaan, laakiin ogow, ma aha maanta soo galaa, beri lacagaan sameyna. Waqti ayaad gelinaysaa adigoo qarash badan gelino, hoolahaada maanta sii wato, isla markaana degan oo og inaad bilooyinka ama sanadaha soo socda xaaladda maanta aad ku jirto aad ka gudubtid. Okay, bara xirfadaas. Qodobka saddexaad ee aan rabo inaan idinla wadaaga, aana aaminsanahay inay muhiim tahay inaad ka faa'iidaysataan, waxa weeyaan waxyaalahaas oo dhan markaad samaysatid, ee qodobka ugu horreeya aad qaadatid, ee aad bedeshid hab fikirkaada, ee aad xirfad aad dooratid, xirfadii aad baratid, inaad xirfadii dhexgashid ood bilowdid inaad baratid, saameyn badan ayaa kaa hor imaanayso, caqabado badan ayaa kaa hor imaanaya. Maxaa yeele naftaada uma ee baranin waxaan aad ka shaqaynaysid, hore uma ee aqoonin. Bulshada kugu hareereysan sidoo kale ma yaqaanaan in YouTube-ka laga shaqaysto, Facebooka laga shaqaysto, TikToka laga shaqaysto. Maxaa yeele dhinaca negativeka ayay ka yaqaanaan bulshada, oo ah in la isku caayo, in wax qaawan lasoo geliyo, in wax negative ah ay ka barteen. Cidkaa yeelaysa malaha. Saameyna kaaga imaanayso, waa lagugu caan doonaa, waxaa lagu dhihi doonaa kani wax kama keenayo, tani wax kama keenayso, waa sida. Waxaa la rabaa inaad joogteen yeelatid. Xaaladahaasoo kale markaad maqashid, dheg jalaq ha u siinin. Maxaa yeele hadaf ayaad leedahay, qorshe ayaad leedahay, hami ayaad leedahay. Waxaadna doonaysaa inaad hamigaada ka midha dhaliso, inaad himiladaada hanatid ayaad doonaysaa. Cid kale kaagama xirno. Hadallada dadka kale kaaga soo baxay waa fikradahooda, waa waxay iyaga aaminsan yihiin, laakiin adiga taa mid ka duwan ayaa tahay. Aamin midda adiga gudahaada ah iyo ka go'naashahaada iyo hadafka adiga aad leedahay inaad xaqiijisid. Aamin, adigu is aamin, ha u bixin dadka kale.
Dhegna jalaq ha u siinin. Waad dareemi doontaa, maxaa yeelay emotionadaada ama qiirooyinkaada ay kaga faa'iidaysanayaan inay ku caayaan, inay kugu dhahaan hebel baa ku dhacay, heblaayaa lagu dhacay, waa tuugo iyo wix lamid ah. Laakiin dheg jalaq ha u siinin. Tusaalena idin siinayaa, dadka waxyaalaha ay garanaynin inay ka didsan yihiin waxaad ku ogaanaysaan in suuqadan la yidhaahdo cryptocurrency ama Bitcoin, oo maanta ah suuqada caalamka ugu fiican ee maanta qofka galo dhaqaala ka sameyn karo. Marka sanado ka horba, waqti dheerba ma aha, corona intaan la gaarin kahor, dadka maxay ka aaminsanayaan? Bitcoin inay tuugo tahay, crypto inay tuugo tahay, inay tahay meel scam ah, inay tahay meel dadka lagu dhaco. Dadka oo dhan avoidance ka galeen, difaacay ka wada galeen. Laakiin in yar ayaa ku dhiiranatay oo dheg jalaq u siinin, oo aniga aan ka mid ahaa. Maanta maxaan ka sameyna? Lama soo koobi karo. Dhaqaalaha cryptoga qofkii soo bilaabay 2020gii, iskaba dhaafba waaguu bilowday ee uu raqiiska ahaa, 2020gii markuu corona uu dhacay, muxuu ahaa, COVID-19 uu dhacay, dadkii markaa crypto galay maanta dhaqaale fiican ayay ka sameeyeen. Ha u yaraado, ha u badnaado, maxaa yeele waxay kala soo qabsadeen xoogaa meel suuqa uu hoos u noqday ee wanaagsan. Maantana suuqa uu soo kacay 2024, saad ogtihiin, xilliga ugu fiicnaa ayuu marayaa. Sidoo kale weeyaan, hadda dad badan ayaa ooynaya, dhahay: "Maalintaad noo sheegayseen haddaan qaadan lahayn, maalintaad Xalwo ii sheegaysa haddaan maalgashan lahaa, maanta lacag baan heli lahaa." Yes, laakiin waxaan kuu sheegayaa sidoo kale, adiga maanta haddaad wax bilowdid, caqabadahaasaa ku hor istaagi doona. Adkaysi yeelo, adkaysi yeelo oo dhabar adeeg oo waxa aad bilowda u adkayso. Ha isku dayin inaad marba meel u carartid. Xalwaa wax kuu sheegta ha u cararin, Caliyaa wax kuu sheega ha u cararin. Ku adkaysa xirfadaasi aad bilowday ilaa aad ka miro dhalis. Ku adkaysa ganacsigaasi ama businesskaas aad bilowday. Ilaahayna ku bari subxaanahu watacaala, Ilahay wuu ku caawinayaa haddaad tahay qof adkaysanayo ee dhabar adeegayo ee dadaalayo ee juhdi meel gelinayo. Waxa hubaal ah inaad ka miro dhalin doontid ee maalin haddii aad nooshahay miraheeda aad dhadhamin doontid. Aan ku laabta markaa qodobadaasi, saddexdaa qodob ee maanta aan idinla wadaagay dhalinyaro. Inta badan ani dhalinyarada ayaan dhiirigeliyaa, maxaa yeelay dhalinyarada waa cusub ayaa u baryay. Waxay u baahan yihiin cid ay ku daysadaan oo role model u noqdo, cid ay ku daysadaan ee caawiyo dariiqii kusoo jabay ama khibradii leh ee caawiyo. Waxaasoo dhan anaa kusoo jabay, ana idinkala hadlay, meel aanan soo tijaabinin ma laha. Ujeedkaygana maahan inay baahi ihaysay, ujeedkayga maaha inaan dhaqaalo la'aan ahaa, qof shaqaysataan ahay. Laakiin waxaan sidaa u sameynaya waxa weye albaab ayaan u jeexayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee aanan haysanin cid ay ku daysadaan. Qodobka koowaad oo ahaa bedel fikirkaada markaan ku noqdo, hadda bilow, now hab fikirkaada bilow, iska deji xamaasada ku saaran oo adiga oo aqbalay xaaladda aad ku jirto. Markaa kadib raadi xirfadaha ay waxaad doonaysa inaad barato ama qorshe samayso. Iyo qodobka labaad oo ahaa xirfad dooro. Cryptocurrency oo kale waxay kamid tahay xirfadaha ugu fiican ee maanta laga faa'iidaysan karo, welibana dhinaca maalgashiga dhaqaale looga samayn karo. Iyo haddii qof dhalinyaro aad tahay, inaad samaysid trading, inaad noqotid oo trade card aad samaysid, inta waad kaga faa'iidaysan kartaa. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya oo please, waxaad samaysaa qof dhabar adag noqo, u dhabar adeeg arrimahan, adkaysigeeda yeelo, resilient la imo, waa hubaal inaad guuleysanaysid. Aad baad umahadsantihiin dhalinyaro meel kastood iga daawanaysaan. Runtii aad ayaan u jeclahay horumarkiina, aad ayaan u jeclahay guulaha aad gaartaan. Waxaana rajaynayaa in muuqaalkan ugu yaraan inaad wax ka faa'iiday ama uu ku dhiirigeliyay. Haddaad is leedahay muuqaalkan waxtar ayuu leeyahay, adiga waxbaad ka faa'iiday, waxaa laga yaabaa dad kalena inay wax ka faa'iidaan. Ha ilaabin inaad sii share garaysid. Sidoo kale haddii aad igu cusub tahay ama channelkayga aad ku cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe tiraahdid. Facebook haddaa igala socotid, like iyo sidoo kale follow ha ilaabin. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.